Ayaamahan dee magaalooyinkan waa ninka dhex socda, ma ogtahay? Mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Yaa nin baa islaantu ku tidhi ciyaalka sii haya. Wuxuu idhi waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, waa soo tukan. Markaa ma soo tukanaysid, ciyaalka ii xaji, anaa meel tegaya. Daa salaaddii Ilaahay baa igu leh, waa soo tukan, haddaad baxdo waad arka. Salaaddii jimcuu tegey, wuu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimid. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka odayad islaamuhu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciyaa lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo laquu ka soo baxay, edab buu yeeshay. Ta'adab baa lagu yidhi, khalaas ciyaalka xaji. Magaalaan soo marnay baa masadu ka dhacday. Markaasaa lagu ninkii ha ku tuso, waxba ay tusina, waa u ducaynaynaa un ciyaalkiisu ma haystaa, haa iska hayso, ha korsada, iska daaya, intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabrade. Maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annakaa soo doonanay. Adiga ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso, sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo. Adigay ahayd muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Deedna markaasa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiibaa kuu noqda adiga macallim. Wa ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nabigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaroowe, gacantaada midigna ku cun, bisinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, war ciyaalkiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana maaragtaana edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya, 7da ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba walaalka dhigta. Abuu Hureyra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabbihii ag hor socda, yarkii buu joojiyey. Waryaa kaaga yarow, odaygan muxuu kuu yahay? Markaasuu waa aabbahay. Odaygii buu ku yidhi, ilmahan maxaad u tahay? Waa inankaygii. Wuxuu aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi. Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin, lama hor socdo, imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horrayn karaa, waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqda cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsoto waalidkaaga. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu markii isagii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheed ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga, nolol iyo geeri ku keena baa layidhi. Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan 200 oo halaadoo geelaad qaadanaysaan.
Marna Abuubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaa Bakrin, maxaad marna ii hormartaa marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhaahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaac. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaan nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhaahdaa adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaac. Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka daaweyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, waa in hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u ka baday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi, ata'danu lihaa'ulaa, yaa ghulaam, wiilkaagan yarow odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiyo han kaa hormariye? Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi, may, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi allow isii baan idhi buu yidhi. Wiilkaa yarna Cabdulaahi bnu Cabbaas buu ahaa baa layidhi, Allah raalli ka noqda isaga abihiibe. Deedna nebiga weelkii intuu qaada buu gacanta ka saaray, yidhi, hoo, adaa xaqu leh, iska qaado, adiga xaqu leh. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiye markay noqotona nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan war xagga ku soo xigtana ka cun, xagga midig gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyad dhan, waa jaamicad dhan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhallinyaro ila socdaba jamacaadkeegana la socdaay, war waxa isii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa? Waarku odhan maayo isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi, waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yidhi qaabkan odhanaya, waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad i siin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa suu'u ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la yidhahda waryaa waxaan keen, waa waalidka uu kaa wen yahay, waxaan sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamka ee saxda ee dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda. Ogow, mid baa la sheegayey dalkiibuu malaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayay xawiluu diray, kiisi yaraa uu dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yidhi, aabbo, hee, oday adeerka ayaa xanuunsanoo bukoo dalkii dhakhtar ku jiree, 300 euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. Waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu, hay, may amaahin kartaa? Haa, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiye buu ku yidhi, dadkana wax u dirdiraysa, adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadka? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran. Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran. Ogaada, min maalinkuu qofku uu dhasho ilaa qabriga la gelinaayo, sidii uu ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qoray innaka. Maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi Inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin, laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisaa naqusmaysa, ogaada. Marka diintuna Ilaahay uma soo dejin kaliya inay kutubteenna ugu qornaatee, waa in nolosheenna intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujinno, la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin, la yidhahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslim ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhowaysana diin buu ku soo dhowaystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheeraya qofka muslim. Ma eega kana qabiilii kana ree hebela maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaasi. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal Alxabashi, Allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsureede haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyaddii, khasla min khisaali aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladdu. Islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka Ilaahay taacadiisa laga dhex saaray, ka dhex baxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatidna waad ku gaalowday, ogow. Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay bu walaalkii ka mid ahaa. Nin ansaari reer Madiina soo xidho halka ku haysta. Waa 70 maxaabiisoo loo shuureeyey. Waxaanu nebigu ku shuureeyey oo lagu go'aamiyey inuu nin walba ninkuu soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho, intuu doono xoola uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada Madiina la cunaqabateeyey ay cunaqabataynta ay uga soo kabatay buu nebigu yidhi, nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. Cumar walaalkii baa ku jira Zayd binu Khataab. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam adeerkii Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku jira ragga lasoo xidhay. Muscab binu Cumayr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira, Sacad binu Cumayr baa ku jira. Markaabuu Muscab waa muqri ninkii magaalada Madiina risaaladda gaadhsiiyey. Magaalada Madiinoon maskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada intuu dhex fadhiistay magaalada Madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqalaqal u geliyey. Innagana qaaraddan Oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubto u soo gashay, maxay soo kordhiyeen? Bal sheega. Yaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? Yaa waarma innagaa lana saameeyey mise innagaa wax saameyn? Dee waa layna saameeyey, dee innakii baa layna qaatay. Halkii la doonaya adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. Muscab bin Cumeyrna keligii buu nebigu Madiine u diray. Magaalada Madiine o dhan buu ninkaasi ayuu keligii bedelay. Ilaa reer Madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nabigeena ku soo dhoweeyeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biamrin mutaaci, ji'ta sharafta almadiina Marxaban yaa khayra daaci. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abyaaddaasay reer Madiine ku soo dhoweeyeen. Maxaa ka keenay mataqaanaa? Jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooday Maka ee labadii sane hore u yimiday iyo saxaabigii Muscab binu Cumayr iyo Cabdulaahi binu Ummi Maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray, intaasaa nebiga ka soo horraysay baa la yidhi. Aqal aqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiiyeen. Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socoto iyo risaaladaadaad gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen ba adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaasi reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa dhaqaale noo sheeg. Muscab baa soo kor maray bale halkaas saasuu u soo ag maray. Walaalkii oo xadhigga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidhay berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya gacmaha ka xidho halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeeduu fadhiyaa. Markaasuu ayuu walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu idhi ninkan reer Yathriba ee Khasrajiga asaga ay soo xidhay igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye. Saa intuu eega buu ku yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanin. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaala markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mise kan muslimka? Yaa muslimka, war muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inankana Soomaaliya haddaan nahay waxaa laynagu salliday wax ree hebel la yidhahdo, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War ree hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeenni maxaa baabiiyey? Macadow kale inagu soo duulay bay qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashalanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashalanay. Waddannadan, waddan dariskeenna ee Itoobiya la yidhaha, berigii sagaashan dhowr iyo sagaashamiyadii, 92-kii markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen. Moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi eraboorkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi halkaas iyaga dul fadhiisi helikobtarta. Uu hadlo wuxuu yidhi ninkii bayloodkii, may ma fadhiisanaya buu yidhi. Haddaa siigada aan diyaaradda dul fadhiisiyey buu yidhi, siigadaa galaysa mooteerka, diyaaraddana waddankaygii baa lay u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin waan nidhaafiyo, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda, marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Inankana waddankeenna wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Away warshadihiisii, away diyaaradihiisii, away maraakiibtiisii, away wixii waddanku lahaayoo dhan. Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeennu waa faashil. 96-dii ayaa magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniyo Sheekh Ismaaciil, ayaa nin noo yimid, nin dokteera. Wuxuu yidhi dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda soo siyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa ka mid ahaabaa nagu yidhi markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeero, waan hellay. Oo ilaahay baa ini keenay, culumo, ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Annu waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaaladda kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhowaysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi war ma halkaa dadka iska soo dhowaysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen eed ilaahay uga toobad keeni lahaydeen ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi.
Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro. Aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin cilladaasaa maanta innakay nala hadlaysa cilladdaas. Macnu kama hadlayo maaragtaanay magaaladiinnan maba dhex gelinba mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan yaan ziyaaranayna moogtahay. Masaajidkaasi reerkaabaa leh, maskiidkaa kale reerkaabaa leh, maskiidkaa reerkaabaa leh. Taasaa markaa ku fahmoonayda war weli ma reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa waaba halka dabka laga shida qabyaaladda buuri waddankan. Waaba waddanka dhanee laga huriyey buuhi bahasha. Waa lacagta intoo la huriyo waddankii loo diro buuri.